Maanta waxaanu joognaa jaamacadda FFU University ama Frantz Fanon University. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaanu heshiis iskaashi aan wada seexanayno Ururka Dhakhaatiirta Somaliland iyo jaamacadda Frantz Fanon University. Heshiiskan oo u noqon doona barbilow fiican wada shaqayn u dhexayn doonta Ururka Dhakhaatiirta Somaliland iyo jaamacadda, taasoo iska kaashan doonaan arrimo badan oo khuseeya caafimaadka wadanka iyo ardayda jaamacadaha, siiba jaamacaddeeda. Waxaan insha Allah rajaynayaa in wada shaqayntan ay noqoto mid miro dhal leh oo mustaqbalka dhakhaatiirta iyo caafimaadka wadankaba wax badan kusoo kordhisa, insha Allah.
Maanta waxaan halkan heshiis rasmiya oo wada shaqayn ku kala saxeexanay annagoo ah Ururka Dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadda Frantz Fanon. Heshiiskaas oo xoogga saaraya sidii caafimaadka dalka guud ahaan kor loogu qaadi lahaa, bahda caafimaadka ee maadaama jaamacaddu kuliyadaha caafimaad ay leedahay, in maxay haytoy ururka dhakhaatiirta iyo kuliyadaha caafimaadkaasi caafimaadku ay wada shaqayn rasmiya dhex marto, si quality-ga iyo tayada dhakhtarka inoo soo baxaya kor loogu qaado. Urur jaamacaduhuna waxay soo saaraan dhakhaatiir. Dhakhaatiirtu markay soo baxaan ee suuqa yimaadaan, waxaa laga yaabaa caqabado badan iyo challenges badan inay la kulmaan. Ururka dhakhaatiirtu waa halkii ay kusoo helin lahaayeen tala iyo tusaaleba siin lahaa. Markaa sidaa awgeed, maadaama jaamacaddu dhakhaatiir soo saarto, ayuu heshiiskani budhig u yahay oo shaqayn rasmiya u yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu mid midho dhala noqon doono, guud ahaana bulshadu ka faa'iido, gaar ahaana bahda caafimaadka jaamacaddu ay si gaar uga faa'iido. Aad iyo aad ba mahadsantiin.